Oo Ilaahay samci buu ku siiyey. Waxaa leeyahay insaanku nicmada uu haysto qiimaheeda ma garto ilaa hadduu waayo. Beri ba anigoo bas saaran meeshaan Masar bena wax ka dhigan jiray ayaa nin indhoola meeshuna markaa baska aan saarannahay waa ciriiri, waa zaxma, marka rag iyo dumarkiibaa mutaladikiin aho saasay. Marka aad baan waxaan u dhibtaystay oo aad ii dhibaya, yacni naagahan shafkana wada saaray dhinac kasta naga soo galay baan waxoogay tadaayuq baan ku jiraa oo ciriiri baan ku jiraa. Markaasaan go weyn intaan isku daday baan yacni waana ku qasbanahay, baabuur kale ma haysto, meeshaan wax ka dhigtaa iyo meeshaan deganahayna waa kala yar fogta. Dabadeed nin indhoolaa ayaa ag fariistay ama wuu fadhiyo meeshiisii kursigii ku xigaa fariistay. Markaasaan anoona sugeyn baan waxaan idhi, Ilaahay nicmo weyn buu ku siiyey sheekhow, hadduuba Ilaahay kaa qariyey balaayadan iyo fitankan iyo naagahan qaaqaawanba, hadduu Ilaahay kaa qariyey, Ilaahay nicmo ku siiyey. Ile anigu dhinacaa kama fiirsanine, ninkii waa xanaaqay, aad buu arrintaas uga carooday. Hadal adag oo culus oo aana iloobinna wuu igu yidhi. Wuxuu yidhi, insaanku nicmada uu haysto ma garanayo qiimaheeda ilaa markuu waayo. War ma anaad ileedahay Ilaahay nicmuu ku siiyey, adigoo indho qaba, aniguna indho ma qabo, markaasaad ileedahay miya Ilaahay nicmuu ku siiyey? Adaa Ilaahay nicmo ku siiyey, laakiin garan maysid. Ama anigu waxaan ka hadlay fitanka, ma indhaha ka qarsatid? Soo Ilaahay qimdi kuma samaynin, dabool soo Ilahay kuma ma indhaha isku qabatid? Laa ilaaha ila Allah, waad iga garhaysaa baan, adaa iga gartaagan. Ma ogid, insaan laa yaclamu qiimata anicami ila cinda fuqdaaniha. Xadiidkii baa wuxuu ku yimid can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa reer Bani Israa'iil ayuu ahaa, caabid buu ahaa, wuxuu ku cibaadaysan jiray meel jasiirad ahoo dhinac walbaba baddu ay ka xigto ayuu halkaasuu ku cibaaday, shaqo kale ma lahayn. 500 oo sano waxaan cibaado ahayn ma haynin, bas yacbud Allah. Ilaahayna ma qadinine, maalin kaste rumaan, rumaanka sanadkii mar baa la sugaa, maalin kasta xabad rumaana Ilaahay u soo saara, il biyo macaanna Ilaahay meesha uga soo burqiyey, biyahaasna waa cabbaa, rumaantaasna waa cunaa, dabada inta kalena cibaada ku jira, yacbud Allah. 500 oo sano shaqo kale ma yeelan. Ninkii wuxuu yidhi, Jibriil calayhi asalaam oo nebiga u sheekaynaya wuxuu yidhi, markii ninkaasi wafaadkiisii iyo dhimashadiisii uu soo dhowaatay, Ilaahay wuxuu ka baryey in nafta laga qaado oo ay ruuxdiisu baxdo isagoo saajidoo sujuudsan. Ilaahayna waa ka aqbalay. Ila alaan ninkii waa saajid buu yidhi, wanaxnu nahbitu ila alardi, waan aragnaa isagoo sidiisii u sujuudsan. Soo nin aad u fiican maaha? Yowma alqiyaama wuxuu yidhi, fii cilmi illaahi weli ma imaanin, xisaabtii ma imaanin, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqic fara badan oo yowma alqiyaama dhici doona ayaa Ilaahay sidii iyagoo dhacay oo kale nooga sheekeeya. Idaa waqacat ilwaaqica, weli ma dhicin, walaakin lixaqiiqati wuquuciha kaannaha waqacat. Dabadeed ninkii yowma alqiyaama bayna yaday illaahi baa la hor keenay. Ilaahay markuu hor joogsaday addoonkii saalixa ahaa ee 500 oo sano shaqo kale oon cibaadada Ilaahay aan ahayn aan yeelanin, Ilaahay wuxuu ku yidhi, cabdii idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada gal oo waxaad ku gashaa naxariistayda ku gal, biraxmatii. Xoogay arrintii baa la yar cuslaatay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, waan geli jannada, laakiin camalkaygaan ku gelayaa ee adiga naxariistaada ku geli maayo. Laa ilaaha ila Allah. Xogay waxaa la weynaaday 500 oo sano shaqo kale aana yeelanin, adiga cibaadadaada mooye, miyaan raxmaddaada oo mid aan laga yaabo inuunan yani ama cibaadadiisu ay yarayd ama isagoon waxbaba cibaadaysanin khaatimo wanaagsan intuu ku dhintay, Ilaahay subxana wa tacaala biraxmatii jannada kuwaasaan la mid noqonaya oo kale waa yani. Marka arrintii baa la cuslaatay. Wuxuu yidhi, bal bicamalii, yaa Rabbi, camalkaygaan ku galayaa. Haddaba wuxuu isu bandhigay ninkaasi, markii horena raxmad bay ahayd iyo naxariis, haddana wuxuu isu bandhigay cadliga Ilaahay. Ilaahayna waa cadl waana raxiim.
Waana caadil rabbigeen jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagula mucaamaloodo raxmaddiisa, walaysa bicadli illaahi, lianna cadli ilaahay hadduu kugula dhaqmo ma badbaadaysid, sida ninkanba uu u badbaadi wuu badbaaday markii dambe biraxmat illaahi, laakiin camalkiisii waa badbaadin waaye, liannu cadliga ilaahay buu isu bardhigay. Oo cadliga ilaahay waa maxay? De waxa waaye wax alle wixii ilaahay nicmo ahuu siiyey markii hore bilaash bay ahayd, laakiin maadaama isagu camalkiisii uu qiimo u yeelay, dee wax alle wixii nicam ahaabaa marka qiimihiisii laga rabaa, ila isagaa yidhaha waa xisaabtamayaan. Allah jala jalaluhu addoonkayga halala xisaabtamo. Ayib, camalkiisi waa maqbuul, sax, miisaanka hala saaro. Kafat almiisaan ayaa la saaray camalkiisii 500 ahaa ee wanaagsanaa ee maqbuulka ahaa. Ilahay wuxuu yidhi aniga nicamkaygii markii hore majaanan bilaashka ahaa hadda waxbaan ka rabaa oo qiimaheedii baan rabaa. Qiimaheediina dee lacag meeshaasi ma taallo, yowma alqiyaama lacag ma taallo, waa acmaal iyo xasanaad. Xasanaadkiisa iyo camalkiisa saalix ahaa iyo nicamkayga ha laisu barbar dhigo, waa min cadli illah, ila isagaa dalbay. Debe shay kasta yowma alqiyaama miisaan buu leeyahay. Nicmat lbasar ayaa la soo qaaday, waxaa la saaray kifadii kale, kii camalkiisii uu saarnaba kii kalaa la saaray. Kifat almiisaan waa la yaqaan soo ma? Af carabi baan ku sheegay, af Soomaali maxaa la yidhaha? Af Soomaali igu sheega. May, miisaanka waa miisaan, laakiin labadiisa maxaa la yidhaha? Labadiisa qaybood ya labada kafadood miya? Labadiisa waa iska kafatayn, yani nafs shay. Ayib, alxamdulilah. Almuhim mafhuum, yani mafhuum waaye. Waxyaalaha kalimaad badan oo af Soomaaliga anaan ku haynin baa iska jira. وبناء على هذا kifadii markii la saaray nicmat lbasar, nicmat lbasar baa waxii oo dhan wada liqday. Nicmat lbasar baa waxay ka qiimo badnaatay 500 oo sano oo cibaado ah oo maqbuul ah oo mardiya ahoo ilaahay aqbalay, oon khalal kale lahayn, oon khalti kale lahayn. Nicmatulbasar baa weli 500 iyo ka badan sii rabta weliba. Marka bilaa xasanaad buu ninkii noqday. Hadda weli lama gaarin nicamkii kale iyo nicmatu samci iyo nicmatu xaasatu sham. Xaasatu shami meeqa waay qiimaheeda? Ya laa ilaaha ila Allah. Xaasatu lams lama gaarin waxaasoo dhan. Nicmatulbasar baa la wada tagtay. Dabadeed Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi ninkan wax xasanaad mau haray? Maya, xasanaad ninkaan lahayn yowma alqiyaama masiiruhu ila annaar, naarta hala geeye. Marka ila wax xasanaadu jannada ku gala male, naarta hala geeye. Laakiin Ilaahay naar lama doonin. Rabbuna kariim jala jalaaluhu, jawaadun raxiim. Laakiin waxaa la tusayey, yani wuxuu mutaystay baa la tusayey, khaladkaasaa laga yarsaxayey. Naartaa lala dafay ninkii oo malaa'ig waxaa joogta, Allah naga koriyey, Allah naga koriyey, ilaah noo dhiibin kuwaas aan naxariisanayn. Mar alla markii Ilaahay uu amro calaa tuul Ilaahay bayba ugu dhowaanayaanba qofka intay isku jajabiyaan oo nawaasidiisa iyo foodiisa iyo gomadihiisa burburiyaan bay jahanamo ku tuurayaan. Kuwa uu layidhi Ilaahay ninkii Abujahl markuu yidhi falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, waa Ilaahay nooma dhiibo kuwaas. Malaa'igtii baa daftay ninkii, yaa rabbi, yaa rabbi. Markaasaa Ilahay yidhi soo celiye. Hadda may baraday, haa, soo celiye. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusiyey nicamkiisii buu dul joojiyey. Wuxuu yidhi addoonkaygow, yaa ku abuuray adoon jirin? Aslanba yaa ku abuuray? Anta yaa rabbi. Yaa samciga iyo basarka ku siiyey? Anta yaa rabbi. Camalkan aad hadda aad cuskatay ee aad ka dhigatay inaad jannada ku gelayso, aslan yaa ku waafajiyey? Man wafaqaka lihada alcamal? Anta yaa rabbi. Meesha aad ku caabudaysay jasiirad maalixay ahayd oo biyaheedu wada cusbo yihiin, yaa biyo macaan kaa siiyey? Anta yaa rabbi. Rumaanka sanadkii mar bay soo baxdaa oo midhaheeda la cunaa, ee maalin kasta yaa ku siiyey? Anta yaa rabbi, anta yaa rabbi, walaysa ghayruk. Idan wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi idan fadhab, orod hadda jannada gal, biraxmatii ku gal, fanicma alcabdu kunta. Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami Sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir. Yashkur man war ku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la garay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fik. Wallahu shakuurun xaliim. Shakuur marka fanicma alcabdu kunta buu yidhi, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayde, jannada gal, biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada, walaa anta ya rasuul Allah walaa ana ila an yatagamadani illahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaado male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis. Hadda waxaa arkaysaan oo gaalada adduunka maaragtay loo dhiibay oo futuuxaadka Ilaahay siiyey oo fataxna calayhim abwaaba kulli shayin looga dhigay, waxa aad arkaysaan oo dhan waa been, waxba kama jiro, laa qiimata lahu. Waxay faraxsan yihiinna male, waa xusni iyo murug iyo qalbi diiqa weeye. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka isaga abuuray. Abuuritaanka Ilaahay uu abuuray wuxuu ku liibaani lahaana Allah sameeyey, dadku agtooda kama keeni karaan. Indhaha waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan, sanka iyo xaasatu shamina raaxay leeyihiin, madaaqa iyo dhadhankuna waxbuu ku raaxaystaa. Midina midda kale waxa ay ku raaxaysanayso, ay dhadhansanayso ee wanaagga u ah, waxba u tari mayso. Maalan waxyaalaha indhuhu ku raaxaystaan dhagaha shaqo kuma leh. Mayla fahanteen mise ile maydaan fahmin? Waxyaalaha indhaha ku geeda qurqurux badan iyo waxyaala qurqurux badan iyo dhegtu may ka faa'idaysa? Dhegtu kama faa'idaysan karto. Dhegtu waxbaa raaxay leedahay oo aswaadda macaan iyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo la dhegdhegaysto oo ma garanaysaa waxa oo Ilaahay uu noo diidayna waa jiraa, sida muusikada iyo heesaha iyo waxaas Ilaahay ma jecla, laakiin naftu waa iska jeceshahay iyadu inay iska dhegaysato, soo maad garan. Aswaadda macaan dhegtay raaxa u tahay, laakiin indhaha shaqa kuma le. Walidaalika indhooluhu wuu ku raaxaysanayaa aswaadda macaan oo laga yaabo isaguba inuu wax sawd macaan yeesho, lanna waa, laakiin dhagooluhu kama faa'iidaysanayo. Kadalik yani ninka dhagoolaha ah waxyaalaha qurquruxda badan indhihiisa wuu ku arkaya, waana quruxsanaya, waana ku farxaya, laakiin indhoolihii waxba u tari mayso. Almaqsuud, kulla xaasa oo xawaastaada ka mid ah waxaa Ilaahay u sameeyey wax ay ku raaxaysato. Xaasatu sham, cadarka iyo waxyaalahan udgoon iyo barafuunka iyo malaayiinta kala duwan waxaad ku kala soocayso indhaha ma aha, dhagahana ma aha, waa xaasatu shami wey. Haddii Ilaahay kaala tagana wax kuu soo celin kara male. Dhakhaatiirta adduunka o dhan hadday soo tagaan kuma soo celin karaan xaasatu shami hadday kaa tagto. Marka barafuunka maanta adduunka ugu qaalisan ama cadarka ugu qaalisan haddii lagu siiyo ood cabta, ka waran, ma wax wanaagsan ba mise dhadhanba maleba? Dhadhankiisu waaba khadhaadhba aad. Intaa qaruurad yaroo inta la eg baa 5000 oo riyaal. Maalin dhoweyd mid weydiiyo makaan joogayo meesha qorashi, qaruurad yaroo inta la waa imisa? 5000 oo riyaal. Wuuba ii mariyey. Aad buu runtii u udgoona, waa fiicnaa, cadar yaroo udgoon buu ahaa, laakiin waa 5000 oo riyaal. Intaa dhibicdaa yar halka ee sanka aan ku yar raaxaystay haddaan carabka saara ka warrama, Waa wax kharaadh oon fiicnayn, oon dhandhan lahayn, leanna xaasadii loogu talagalay inay ku raaxaysata maaha, taasaa loogu talagalay. Indhahana ma waa la yaabantii. Hadda wuxuu ka wadaa wadaadka arrintan uu sheegay, arrin weynaan ka soo wadaa. Waxaan ka soo wada waa maxay? Insaanka qalbigiisuna raaxu leeyahay. Sida Ilaahay indhaha waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbaa raaxa u ah, sankana waxbaa raaxa u ah, iyo xaasatu sham, dhadhanka waxbaa ay ku raaxaystaan, iyo waxyaalaha macmacaan iyo keega iyo xalwada iyo dhadhanka wey. Shaqa waxyaala dhagaha iyo indhahu kama raaysa, shaqo kuma leh kulli shay. Qalbigana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto u sameeyey oo uu ku liibaano. Insaankana meesha laga xukumo ee uu sacaadada ka helo iyo raynraynta iyo faraxa waa qalbiga weeyaan. Qalbiga insaanka maxaa marka raaxada muxuu ka helaya? Waa dikrullah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalahan maadada bashariga ahee dhulka shaqada ku leh qalbigu kuma raaxaysto. Qalbigu caalam almalakuut buu ku xidhan yahay, caalam almalakuut buu ku xidhan yahay, oo sirtiisu waa fooq, oo waxa uu ku raaxaysto waa calaaqatuhu birabbihi, rabbigiis intuu ku xidhan. Walidaalik dadka waxa ugu sacaado badan, ascadu nnaas, kan Ilaahay ugu dhow waaye, kan Ilaahay calaaqa lale waaye, ka iimaankiisu uu qawi yahay ee istiqaamo Ilaahay intuu siiyey, awqaaddiisa ku camiray daacada Ilaahay, kaasaa raaxa ku jira.